Nuurdaad waa nin dhalinyaro ah kuna hubaysan AK-47, loogana aamin qabo xanaanaynta iyo xalinta amuuraha geelan.
Balne waxaad iiga warantaa, xaggee baad ka soo arooriysay? Masaafo intee leeg ka keentay?
Ma dhowaa, waa ilaa wax 4 kilomitir.
Oo magaalada ka baxsan?
Haa.
Geelan ma mid beec aad u isticmaashaan baa mise waa mida caanihiisa iyo dhaqasho iyo oo aad ilaalin aad ugu tala gasheen?
Midaan ilaalin iyo dhaqad ugu talagalna weeye, aana beec ugu talagelin.
Oo laga caana maalo?
Haa.
Ay caanaha xaggee baad u iibgeysaan?
Suuqa magaalada Gaalkacyo.
Gaalkacyo keentaa?
Haa.
Bal waxaad iiga warantaa markaad fiiriso geela, hadda waxaad wadataa qori oo kale aad la daba joogtaa geela. Maxaa keenay inaad qori ku ilaalisid geela?
Qorigu dhulku waa dhul iska furin oo cabsi cabsi ah, marka qorigana waa isku waardiyeystaa.
Maanta magaalada Gaalkacyo ayaad keentay oo laga waraabinayaa. Hashii imise biyaha ay ku cabaysaa markii aad lacagteeda qiimaysid?
Waxay ku cabaysaa 4000 oo shilin, shilin Soomaaliya.
4000 oo shilin?
Haa.
Guud ahaan ma hal qof baa geelan iskale mise waa geel badan oo cido badan ay wada leeyihiin oo adigu aad ilaaliso?
Geel laba shaqsi, laba nin baa leh.
Laba nin baa iskale?
Haa.
Dhulka hadda aad ku ilaalisaan oo kaleeto, ma waxaa jira cadow ama colaad ka dhaxaysa dadka halkaa degan oo geela ay kala dhacayaan?
Colaad kala dhacaya jirta.
Ka waran marka hadda oo geelu dhalayo oo kaleeto, dhibaato intee leeg kala kulantaan iyo daawadiisa iyo xoolaha ilaalintooda oo kale?
Dhibaatadiis waa ilaa 13 bilood buu qaadaa. Intaasna waa guran, waa la jiraa.
Mulkiilaha qayb ka mida geelan oo wax ka horeeya geela ayaa ka cabanaya yaraanta darka geelu ku cabayo iyo khatarta waddada geela kaga imaan karta, lexejeclo iyo taxadar uu geela u qabo awgeed.
Geelaas maantay baaba weeye. Jidkii baabuur baa maraysa, biyihii waa kunugu dhiban yihiin. Tuubo yar oo shabalaqa oo aan caag lagu cabbi karin ayaa ceelka lagu cabbaa. Maamulka waxaan ka codsanaynaa ceelkaas in naloo wanaajiyo oo waastooyin nala kugu dhufo oo maamul wanaagsan uu leeyahay, jidkoo laga bedelo oo meel xoolaha haddii Alla kuleeyahay dadka iyo dunyo aysan isku baabi'in oo baabuurtu aysan ku baabi'in in naloo saaraan doonayna.
Hadda geelan tirada badan leh ee dhooban ceelka Carafaad oo magaalada ku dhex yaalla, bal ka warran, maxaad meesha ugu horantihiin? Ma ceelkaa biyo lahayn?
Waxaan ugu Horannahay maamul la'aan iyo tuubada oo ciriiriya iyo ceelka oo dadka haddii Alla kuuraya baabuurtu intay jidka soo gasho dadka ku laynaysa. Geela baan ugu horannahay oo ugu baaba'nay oo dadkii haddii Alla kuuran yahay uu ku liitaa oo carruurtii iyo magaaladii iyo xaaskii iyo naagihii uu ku baaba'shay geelii iyo baabuurta.
Geela biyaha ma lacag la'aan baa ku siinaysaan mise lacag baad
Lacag ku siimayna, lacag baanu ku siinaynaa. Waxaan codsanaynaa annagoo lacagtayada wadana geela in loo wanaajiyo waddo fiican oo uu ku cabbo oo waasta leh.
Meesha aad ka soo arooriseen ceel kale oo kan aad door bidaysaan miyayna lahayn oo geela biyaha
Male ceel kale oo geel laga shubi karo ma leh. Waa meel gasiira ah oo fog oo dheero ah. Geelana magaaladaa ku nool waa caanateel, waa geeli dadka naftiisa ahaa.
Ugu dambayn marka maamulka shirkadda Carafaad ee biyaha
waxaan ka codsanaynaa in ceelka naloo dhiso oo meel geel ku cabbi karo nala kugu dhiso oo maamul wanaagsan nala kugu yeelo.
Barnaamijka caawa ee aan wax kaga ogaanaynay la dhaqanka geela ee dadkii hore iyo dadka maanta halkaa ha inoo joogo qaybta koowaad. Qaybta labaad ee barnaamijka geela waxaad ku daawan doontaan kuna dhagaysan doontaan ta'adiyada geela loo geysto iyo cuqubada ka dhalan karta. Barnaamijka geela waxaa idiin soo diyaariyey anigoo Liibaan Ciise Cumar ah, waxaana igala qayb qaadanaya aqoon-yahano ku xeel dheer iyo qaar ka mid ah culimo awdiinka magaca weyn kula gobolka. Daawo oo kala soco codkamudug.com FM 89.5 megahertz, Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda.